Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulan kula yeeshay hoygiisa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa ayna iska xog wareysteen xaalada siyaasadeed ee dalka xilligani uu taagan yahay iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Sidoo kalena gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Jubbaland doorka muhiimka uu ka qaadanayo geedi socodka dowladnimada iyo ka qaybgalka shirkii loogu hadlaya doorashada dalka ee lagu qabtay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maalmahani kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho. Waxa uuna shalay la kulmay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.